Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Xiise dagaal ayaa maanta ka taagan xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xiisadaani ayaa timid kadib markii ciidamo hubeysan ee bar kontarool oo cusub ay ka sameysteen xaafadda Holwadaag oo ka tirsan magaalada Beledweyne. Ciidamadan ayaa la sheegay in gaadiidka ay ka qaadayaan canshuur cusub, waxaana ciidamadani hogaaminaya Cabdimaalig Maxamed Amiin uu dhowaan Cali Jeeto u magacaabay kastamka canshuuraha lagu qaado ee xaafadda Holwadaag. Ciidamada ammaanka ayaa ku baxay kontaroolkani cusub oo la dhigay xaafadda Holwadaag, waxaana halkaasi ka dhacay iska hor imaad kooban. Dadka deegaanka ayaa Hiiraan Weyn u sheegay in dagaal kooban uu ka dhacay xaafadda. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku dhaawacmay dagaalka, sida ay dadka deegaanka u sheegeen warbaahinta Hiiraanweyn. Ciidamada ammaanka ayaa ku guuleystay inay soo deeyaan gaadiid badan oo halkaasi ku xayirnaa maanta. Odayaasha dhaqanka xaafadda Holwadaag ayaa sidoo kale ku baxay joojinta xiisadani dagaal, waxaana ay ku guuleysteen inay dejiyaan xiisadda. Maalmihii ugu dambeeyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka taagnaa xiisad dagaal oo ka dhalatay gudoomiyihii xilka laga qaatay Cali Jeyte Cusmaan. Wixii warar ay kusoo kordho xiisadan maanta ka taagan xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne, kala soco warbaahinta Hiiraanweyn. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo.